Aad iyo aad gacaliso, aad iyo aad. Macquul maahane. Oo hadda waxaad ii aragtaa aniga inaan ahay qof aan sheekeynaynin ya. Waxay u dareentaa cajisaa u maleyna. Runtii adun baa ii sheekay, aniga waa kuu sheekeeyo. Gaclis, ma ogtahay horta arrintaa inaysan aniga keliga igu koobneen? Runaantii wiilal badan ay soo weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Ayuub, anaga waxaan rabnaa saan ula sheekaysanayno gabadha inuu jecel lahay, ama hataa xaaskayga ma garanayo saan ula sheekaysto." Haddaba arrintu aniga keligayga maaha. Laakiin waan ka xumaa walaa, waxaan u weystay aniga inaan ahay qof hadal badan oo si fiican kugu sheekeeye ya. Haddaba maanta mawduucay wuxuu noqon doonaa mid ku saabsan sida uu wiilka ama ninka ugu sheekeynayo gabadha uu jecel yahay.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhawow nolol qurux badan. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Weligaaga gabadhaad aada u jeceshahay oo aada la sheekaysanaysid ma kugu tiri: "Adiga run ahaantii ma sheekaysid, ii ma sheekaysid, ani unbaa kuu sheekeeya mar walba, maba hadashid, maxaa kugu dhacay?" Weligaaga gabadh adiga aada u jeceshahay ma doonaysid inay gabadhan kaa fakato, balse ma garanaysid sidii aada ugu sheekeyn lahayd. Ma kugu dareentay boring iyo caajis? Haddaba mid ogow, ma tihid adiga keligaaga. Aniga xataa ka hor inta aanan barin tallaabooyinkan aan maanta kula wadaagi doono, waxaan ku sugnaa xaaladaas. Waxay ku dhahdaa gacalsadeeda: "Ayuub, iima sheekeynaysid, ani unbaa kuu sheekeeya mar walba." Haddaba ii ogolow inaan kula wadaago shan tallaabo aan ku badbaaday oo aniga aan hubo adigana haddii aad ku dabaqdid nafsadaada oo aad ku socotid tallaabooyinkan inaad ku badbaadi doontid, oona gabadhan aadka u jeceshahay ay aad kuu jeclaan doonto, oona ku arki doonto inaad tahay qofka ugu sheekada badan adduunka oo dhan. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabada koowaad, ha ka welwelin maxaan uga sheekeeyaa. Maxaa tiri? Waa sidaas, ha ka welwelin gabadha maxaan uga sheekeeyaa. Firi, marka aad ka welweshid waxaad ka sheekeynaysid, marka aad frustration iyo adiga aad isku abuurtid arrintaasi, ka fikirtid in badan, ma helaysid waxa aad sheegtid. Haddaba qaabka wanaagsan muxuu yahay? U daa dabeecadaada, qaabkaaga u daa. Firi, sheekadu marka ay bilaabato oo ay gabadha ku sheeko ay bilowdo, iyadaaba hadlaysa, kuu sheekeynaysa, soo ma ahan? Sheekaba sheeko kale ay u dhiibaysaa, fikradba fikrad kale ayay dhalinaysaa. Haddaba adiga marka hore ha ka walbahaarin oo ha isku furin welwel: maxaan sheegaa, maxaa uga sheekeeya? Waxaa rabtaa inaad la hadashid, laakiin waxaad ka weleysaa: talo maxaan u sheegaa haddaan la hadlo, haddana way iga caajisi, caajis ay igu dareemay, soo maha? Ha ka welwelin, soo qaado telefoonka, la hadal, u dir. Waxaa sheegtid ma weynaysid, ayada kuu sheegaysaa wax, soo maaha? Markay wax kuu sheegto, sheeko kuu sheegto, sheekada sheeke ay dhalinaysaa. Waxaad arkaysaa adigana adiga oo wax sheegaya si automatic ah, si dabiici ah. Haddaba ha ka welwelin marka hore, buuq iyo welwel ha isku furin, u daa dabiicigaaga, sidaada isku daa, kadib sheekadu way furmaysaa. Tallaabada labaad, kala hadal mowduuca ay jeceshahay ayada ama xiisayso. Fiiri, bani aadamku wuxuu jecel yahay sidiisaba marka lagala hadlo waxyaabaha uu asagu uu jecel yahay, soo ma aan? Waa sidaas. Haddaba gabadha marka hore ogow horta waxa iyadu ay xiisayso. Maxay jeceshahay? Maxay aada u jeceshahay inay ka sheekayso? Maxay aada u jeceshahay inay mar walba adiga markay kula hadlayso inay waxaas un sheegto? Waxaas ogow marka hore. Markaad ogaatid kadib, kala hadal mawduucaas. Adi hadda maxaa samaynaysa? Adi ma sheekeynaysid bay, adi ma sheekeynaysid, laakiin waxaad u bilaabaysaa oo aad u furaysaa bes arrinta iyo mawduuc iyada ay xiisayso. Markaad kala hadashid, iyadaa hadlaysa, iyadaa kuu sheekeynaysa, balse maxay ku arkaysaa? Inaad adigana sheekeynaysid, soo ma jeedid? Haddaba waa trick aada u wanaagsan. Maxaad samaynaysaa? Kala hadal arrinta iyada aadka u xiisayso. Haddaba gabadha aadka u jeceshahay, xaaskaaga ha noqoto mise gabadha aad socotiin oo aad rabtiin aad isguursatiin, gabadhan maxay jeceshahay? Maxay xiisaysaa in badan? Mar walba afkeeda maxaa mar walba waxa ay kuu sheegta maxay tahay markaa isla sheekaysanaysiin? Siyaasad may ka hadashaa? Farmaajo ayaa khudbadeeyey, Khayre ayaa hadlay. Haddaa aragtid inay mar walba siyaasad ka hadasho, haddaba waa inaad u furtaa mawduucaas. Hay gacaliso, iga waran, Khayre maanta ma hadlay? Khudba ma soo jeediyey? Maanta maxaa ka cusub Soomaaliya? Maxaa ka cusub maanta?
Farmaajo maanta ma hadlay? Arrimahaas kala hadla siyaasadda, iyadoo ay jeceshahay, aada u jeceshahay arrintaas, aragtay mar walba inay xiisayso. Sidoo kale gabar waxaa jirta jecel ciyaarta kubadda cagta, soo maa? Awal hore waa yaraan jiren, laakiin hadda waxaa badan gabdho badan oo xiiseeya arrimahan, soo maa? Haddaba maxay jeceshahay gacalisadaada? Waxay jeceshahay kubadda cagta? Waxay jeceshahay siyaasadda? Waxay jeceshahay fashionka iyo dresska iyo dharka iyo labiska? Waxyaabahaas may jeceshahay? Muhiimaddu waxay tahay inaad ogaatid waxyaabaha ay xiisayso, kadibna kala hadashid. Firi, waxaa aada u wanaagsan labada qof ee lamaanaha inay helaan wax ay ayaga wadaagaan. Haa, anaga waa ognahay in aynan wax walba la wadaagi karin, soo maahan? Biniaadamku isku mid maahan. Qof kasta wuxuu leeyahay wax uu xiiseeyo. Ani waxbaan gooni u xiiseeyaa oo aan gacalsideeda aysan iyadu xiiseynayn, laakiin waxaa hubaala inay jiraan wax un naga dhexeeya, soo maahan? Wax un naga dhexeeya, laba qof oo nolosha isku darsaday wax un baa ka dhexeeya. Haddaba waxaa wanaagsan in waxa idinka aada wadaagtiin aad ka wada sheekaysatiin markaad sheekaysanaysiin. Waa markaad ka hadashiin waxyaabaha gooniga qof kasta uusan gooni, markaas sheekadu ma furmayso, ma sii soconayso. Aad ay u wanaagsan tahay midaasi inaad mar walba kala hadashid gacalisadaada arrinta iyadu xiisayso. Markaasi sheekadu way furmaysaa, iyadaa kuu sheekaynaysa, adiga waad aamusan tahay, laakiin waxay ku haysataa inaad u sheekeynaysid. Tallaabada saddexaad, wax akhri. Maxay tiri? Wax akhri. Waan kuu jeedaa hadda waxaad leedahay, "Ayub, see wax u wada adiga meesha iskuul miya? See wax u akhri?" Ani waxaan rabaa gacalsida inaan la sheekaysto, xaaska inaan la sheekaysto. Maxaa isku keenay inaan gacalsideeda u sheekeeyo iyo inaan wax akhriyo? Firi, mid ogo, qofka marka uu wax akhriyo maxaa u kordhaya? Macluumaad. Maxaa u kordhaya? Waxyaabo badan uu ka sheekeeyo, soo maa? Haddaba firi, marka adiga maskaxdaada aada quudisid oo aad wax akhriska badisid oo aad baaritaanka aad badisid, wax badan adduunka wax ka dhacaya aad la socotid, markaasi ma weynaysid marnaba wax aad ka sheekaysid. Haddaba noqo qof furfuran oo la socda waaqica iyo meesha iyo xaaladda uu ku nool yahay la socda, wax walba la socda, akhbaarta la socda, wax walboo dhacaya la socda, adduunka ka dhacaya. Sidoo kale wax akhri, wax akhri. Markaa maskaxdaada ay korto oo ay weynaato oo macluumaad badan ay maskaxdaada gasho, waxaad ogaanaysaa inaad noqonaysid qof runtii aada u xigmad badan. Waxaad noqonaysaa qof wax walba sheekooyin badan keena oo si fiican u fahma. Hataa gacalsadaada waxaad u fahmaysaa si aan caadi ahayn. Haddaba wax akhri haddii aad rabtid inaad noqotid qof sheeko badan. Maskaxdaada ka buuxi macluumaad badan. Sida aad u dhisatid jirkaaga uga fikiraysid, waxaad cunaysid sidoo kale uga fikir mar walba halkan waxa aad gelinaysid. Markaas marna ma weynaysid waxa aad sheegtid. Tallaabada afaraad, weydii su-aal. Aad ayay muhiim u tahay. Fiir, haddii aad weysid waxa aad sheegtid, hawaayin weligaaga waxa aad weydiisid. Waa sidaas, hawaayin weligaaga waxa aad weydiisid. Gacsaada marka ay kuu sheekeynayso oo ay wax kuu sheegto, mar walba sheekada ay kuu sheegayso waxaad kala soo baxdaa su-aal. Su-aashaasi ku cel. Adiga ma aamusna, soo ma jeedid? Hadda iyada marna ma dareemayso inaadan sheekeynaynin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay adiga su-aal ayaad weydiinaysaa, su-aal ayaad weydiinaysaa. Bini aadamkuna sidiisa wuxuu jeclaa inuu asaga hadlo, soo ma ahan? Sax. Haddaba marka ay boring kugu dareemayso, marka ay ku arkayso keliya inaad adiga tahay qof aan sheekeynin, waxay tahay marka iyadu inta iska hadasho hadasho, wax kuu sheegto, adiga su-aalna weydiinin oona u muujin inaad hadalkeeda la socotid, iska aamustay. Markaas markay ku arkayso. Laakiin marba haddii aad su-aal weydiinayso oo aad ku celinaysid waxa iyada ay kuu sheegtay, laakiin qaab su-aal aad ugu celinaysid, waxay ku tiri Farmaajo ayaa maanta khudbad soo jeeday, waxaa leedahay haye, muxuu yiri, muxuu sheegay, yuu la hadlay? Soo ma jeedi? Su-aal ayaad ka dhalinaysaa meesha. Iyada hadda markaa su-aal weydiisa, maxay samaynaysaa? Arrinta ay faahfaahin ka bixinaysaa, soo ma aha? Waa sidaas. Adiga hadda hal dhagax ayaa waxaa ku dilaysaa laba shimbir. Kuma arkayso marka hore horta inaad tahay qof oo aan sheekeynayn oo aamusan, ilaan su-aal ayaad u gudbisay. Midda labaad, waxay ku arkaysaa qof sheekeynaya. Sababta oo maxay tahay? Ayada ayaad ka dhigaysaa inay kuu sheekayso. Aad ay muhiim u tahay. Hadda waa trick aad iyo aad u wanaagsan. Saas samee. Marka isla arrinta ayada ay ka hadlayso su-aal ka samee, dareensi inaad la socotid. Haa, haye, maxaa dhacay, maxaa la sheegay? Wax sii faahfaahin. Mar walba adiga waxaad muujisaa inaad mar walba u baahan tahay faahfaahin dheeraad ah. Mar walba waxaad weydiisaa su-aal furan oo aan marnaba dhammaanaynin. Sidaa tahay, waan fiicana, way dhamaatay. May, su-aal waxaad weydiinaysaa oo dheer oo dhalinaysa inay wax badan kuu sheegto oona keenaysa inay wax badan hadasho. Soo ma jeedid? Hadda waxaan usii gudbaynaa tallaabada shanaad, waxayna tahay noqo dhegeysta fiican. Firi, hadda waxay leedahay Ayub, aniga aslan waa aamusanahayba, ma aqaan sida loo sheekeeye, seen ku noqda dhegeysta fiican? Fir, waxaa jira qof iska aamusan Oo laakiin ka fiican qofka hadlaya. Sax? Haa, wuu jiraa. Bani aadamku sidiisa wuxuu jecel yahay inuu hadlo, wuxuu aada u rabaa qof dhegeysto. Hadda laga yaabo gabadha inaysan u baahnayn hadal badan oo adiga inaad microfonka qabsatid oo maanta iska hadashid ma doonaysa ayada. Aamin, runtaas ma rabto. Ayadu way rabtaa inay hadasho, laakiin waxay rabtaa sidoo kale inaysan dhinacaagana ka dareemin qof iska aamusa oo aan wax ficil celin aan lahayn, soo maaha? Hadda adi maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa, waa dhegeysanaysaa horta. Dhegeysiguna ma ahan de inaan maqlayo qof dhawaqiisa, mayo. Dhegeysigu waa inaad wax walba oo laguu sheegayo aad la socotid. Wax walba oo gabadha ay kuu sheegayso, gacsa ay kuu sheegayso ama xaaska ay kaaga sheekeynayso, inaad jirkaaga oo dhan ula socdo. Kow, waa dhegeysanaysaa. Markaad dhegeysatid oo si fiican u dhegeysatid, waxaaba kaaga soo baxaya mawduucaasi in adigana aad sheeko kale keentid amaba inaad wax ka ogaatid oo dheeriya, soo ma aha? Mushkiladdu waxay tahay wax ma dhegeysano annaga, misma dhegeysano. Mushkiladdu waa sidaas. Laakiin marka aynu qofka si fiican u dhegeysano, ma weynaysid waxa aad ku hadashid. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay, advantage kale meesha ku jira waxay tahay in qofkan ku jeclaanayo, qofkan ku jeclaanaya, waayo microphoneka ayaa u dhiibtay, waxaa siisay waqti uu kugula sheekaysto, waxaa siisay waqti dheer oo uu ku hadlo. Wuxuu ku arkayaa adigana inaad tahay qof sheekaynaya, walow hataa adiga aad aamusan tahay oo hadalkaagu uu yar yahay, laakiin waxaa isticmaalaysay su-aal ayaad weydiinaysay, waxayaad kala soo baxaysay, hadalka ayaad si fiican u dhegaysanaysay. Soo ma jeedid? Waxaad u muujisay. Weliba meeshan waxay aada muhiim ugu tahay telefoonka. Ha, waa muhiim marka qofka isla joogtiin in qofka indhahaad ka fiirisid oo jirkaaga aad qofka aad aadisid oodan wax kale ku mashquulin. Laakiin waxay kasii muhiimsan tahay telefoon marka ay tahay sheekadu, sax? Markay telefoon tahay ay ka muhiimsan tahay. Waa inaad qofka aad dareensiisaa in jirkaaga oo dhan, adiga oo dhan, maankaaga oo dhan qofku inuu la jiro si fiican u dhegeysanaysid. Waa inaad u muujisaa se ilaa qofka kuuma jeedo, sax? Codkaaga unbuu ka qiyaasayaa wax walba. Haddaba waa in codkaaga ay ka muuqataa, haa, waa sax, haye, maxaa, in qofka aad la socotid oo aad si fiican u dhegeysanaysid, su-aal ka weydiisid, waxa meesha kaga soo baxa, haye, meeshaas wax iiga sheeg, wax dheeriya maxa, arrimahaas oo dhan inaad weydiisid oo si fiican u dhegeysatid. Haddii aad doonaysid inaad noqotid sheekeeyo fiican, waxaad noqotaa marka hore dhegeyste fiican. Aamin, marka aad tallaabooyinkan nafsadaada ku dabaqdid, waxaad damaano qaadaysaa jacaylka gacalisadaada, wayna kugu dhegaysaa. Marna kuma arki doonto hadda kadib inaad tahay qof aan sheekeynaynin, balse waxay ku arki doontaa inaad tahay qofka adduunka ugu sheekada macaan uguna sheekada badan. Ugu dambaystii, dhab dheh oo ku dheg shantii tallaabo ee hadda aad baratay, kadibna waxaad degi doontaa gacalisadaada qalbigeeda. Kow, ha ka welwelin waxa aad ka sheekeynaysid. Labo, kala hadal mowduuca iyo arrimaha ayada ay jeceshahay oona xiisayso. Saddex, wax akhri in badan, kori maskaxdaada oona la soco waaqicaad ku nooshahay. Afar, weydii su-aal, ku celi mowduuc ayada ay kaaga sheekeynayso, balse qaab su-aal ah u weydii oona dareensi inaad la socotid. Shan, noqo dhegayste fiican. Marka aad tallaabooyinkan qaadatid oo nafsadaadana ku dabaqdid, anigana waxaan ku damaana qaadayaa inaad noqonaysid ninka adduunka ugu sheekada badan uguna sheekada macaan. Haddaba haddii aad ka heshay videogan, maxaad sugaysaa? Ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad garanaysid qof saaxiibkaaga ah oo aada ugu dhiban arrintan oo ku rafaadsan siduu ula sheekaysan lahaa gacalisadiisa, la wadaag, ha ku duceeye, annagana ducadaasi hayna soo gaartee. Haddaba hadduu Alla weyne ogolaado, waxaan ku arki doonaa muuqaalka soo socda. Tan iyo intaasna waxaan ku leeyahay, mar walba weligaaga ha hilmaamin, adiga waxaa tahay qof aada iyo aad u qurux badan. Ka dhig noloshaadana mid aada iyo aad u qurux badan. Mahadsanid.
افرض وجودك في الحياة وكن.